Horta Somaliland halkaa kaga taala goor walba aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Berigaa nimid baa layidhi, ha Samatar aqoonsigii buu sidaay, soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Hear this. Aqoonsi maanta caawa halkaan joognaa, aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Why?
Ninkaas waad garanaysaan, waa Professor Axmed Ismaaciil Samantar. Wuxuu ku jiraa aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dadka ama brofesorada ah ee Soomaalida ugu aqoonta badan. Allah u naxariista isaga iyo Cali Khaliif Galleyrba. Cali Khaliif Galleyrna wuxuu dhintay isagoo ku hayo Somaliland la wada leeyahay. Ninkaana caaway wax uu qariyey haba yaraatee ma jirto. Bannaankuu keena wax badan oo huursanaa, cadaymuu soo bandhigayaa, waad yaabi doontaan. Muxuu qoonsaday? Isagaa ka jawaabi doona dhammaanba, balse anigu kelmadaan ku darsan doonaa qeybta dambe muuqaalka. Hadal badan ma rabo inaadan ku daalayo, waqtigan inaadan ka lumiya ma rabo. Waa kaasa ninkii, waa qofkii ugu dambeeyey ee ka soo jeeda beelaha Samaroon ee islahaa bal dadkan caqliyadooda leh qaran baynu noqonaynaa iyo waxbaynu noqonaynaa, bal waxa ay rabaan ka salgaara oo bal ogaada. Waa loo kala furi waaye, shibtaasaa laga xulay. Ba isagaa sharaxi doonaa. Dad cuqdadaysan oo lafa wato, Siyaad Baraana laayay, faqash ku hayuu yiri, oo hal qabiil ah weligood meelayaan bir ictiraaf. Barnaamijkan idin kula wadaagi doonaa. Muuqaalka sii shargala dhammaantiina, YouTube-kana kusoo bira. Aad baa mahadsantiin. War badan kama gaarbalayno, wada dhegaysan.
Horta Somaliland halkaa kaga taala goor walba aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Berigaa nimid baa layidhi, ha Samatar aqoonsigii buu sidaay, soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Hear this. Aqoonsi maanta caawa halkaan joognaa, aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Why? Because maynaan kasbantay, maynaan kasban, hawsheedii maynaan gelin. Waa ciyaar ciyaarta sheekadaynu haynay 33-kii sannadood. It's almost a joke. Car soo sheeg meel ay Somaliland qadiyadeedu ku qoran tahay, cilmiyeysan tahay. Waxaynu nahay qadiyadda Somaliland laguma soo xidhi karo Siyaad Barre iyo rejiimkiisii baa dadka xaaqay oo baabi'iyey. Yeah, that's true, but waxaa lagu odhanaya waa civil war. Adduunyada civil war uu ka dhacaa. What's the big deal? We don't have an answer for that.
Horta Samantaro, waa saad sheegtay. Shacabka Soomaaliyeedna marka sida xaqiiqada ah laga hadlaya, way rabeen in ay markaasi ogaadaan bal waxa ay dadkan jabhadda ah ee goosatada ah ee ku habsatay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ay rabaan. Balse tusaale waxaa u ah Soomaali adiga iyo Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh muxuu watay? Khaatumo. Xaggee aaday? Somaliland. Halkee ku dhintay ugu dambeyntii? Haye, wadahadaladii waa dhow yihiin, Somaliland la wada leeyahay baa la rabaa, dastuurka hala furo. Haye, ma ogola. Haye, ma ogola. Way is ogyihiin inay minority yihiin, inayna waxba noqonayn bay ogyihiin haddii wax la qaybsado. Waa niman xoog wax kaaga haystaa, gobolkaaga u tali baan ku leeyahay haddaad tala qaadanaysid wey. Nimankaas waa niman xoog wax ku haysta, awood bay ku qabsadeen meesha, deegaanadooda xoog bay ku haystaan. Deegaanada kale ee qabaa'ilka aan iyaga ahayn inay xoog ku maamulaan bay rabaan. Waxay rabaan inay sandullo ku marsiistaan bay rabaan. Warkooda waa cadyahay. Maxaad isku dhibaataynaysaan? Samaroon, nin Samaroonaa tahay, caawe jaro intaada maamul u samayso. Awdal State duuli, Awdal State hawsheeda gal. Dadka aqoonta lagu tuumayaad ku jirtaa, dadkaaga u hiili. Ina Abiibba arkaysaan qaylo, war waxa ka daaya, war sidaan ka daaya baayay oohin. Haye, haye, maxay ugu abaalgudeen kuwii kale aaday? Aawi mataqaanaayay xagla toosiyey? Aawi, halkee joogaan maanta? War waxaan dad ma ahan, waa la idiin sheegay. War waxaan siyaasad ma dhalaysay wataan. Belalaha baa idinku dhaarshay. Aniga waxaan aaminsanahay maanta Puntland hadda mid ma tahay. Anigu horta midnimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka kaftan iyo gorgortan kama galo, laakiinse lacallaba haddii ay dhacdo in Puntland ay goosato, seconds baan ictiraaf ku heli karnaa, seconds. Wax kalena ma ahana, dadka ictiraafku yaa raadsada? Dad is ogol baa raadsada, dad isqanciyey baa raadsada, dad waxaa hela ama mataqaanaayay ictiraaf ka hela waxa la qabanayo ama nidaamka la samaysanayo isla fiirshay, isla baaray.
Laakiinse nin saan ugu dhegan, saan wax ku ah ba'aya, waa la xasuuqay, diyaarad baa lala dhacay, faqash ku haya, ma ictiraaf meelaya? Bal adigu caqligaa fiiri. Ninka 18-ka May xusaya, 18-ka May maxay u yaqaanaan? Maalintii Daaroodna xasuuqay, maalintii Siyaad Barana xasuuqay bay u yaqaanaan. Dad kale oo Daaroodana maamulka ku jira oo ay leeyihiin waa nagu jiraan. See wax ku rabaan iyagu? Midda kale, Daaroodka ma dowladdii Siyaad Baraa Daarood noqotay? Dowladdii Siyaad Barata si Soomaaliya oo dhan laysay oo deegaanada waqooyi bari loo aqoon jiray, xilligaana Puntland yaqoonsatay, baraageeda sunta ku shubtay. Ninkii ku shubay Isaaq ma ahayn miya? Ina Kaahin iyo Dhaga Weyne iyo ma ahayn miyaa? Haye, see wax dowladda soo laguma wada jirin? Qabiil kasta soo qeybtiisa kama lahayn. War waxaan caqli iyo aqoontoona midna ma lahan. Cadiifad baa halkaas geysay, xasuuqna ma ahan. Waxaan anaa runta idiin sheegaya, Soomaalina waa ogta. Waxaa la rabaa in wax la noqdo, waana Burciya Berberaa la rabaa in wax lagu noqdo. 18 goloo Soomaaliya markii wax lagu darsaday waxay noqdeen bariis xabad badweyn ku dhacay. Hawiyihii Daarood bay xil ka helayaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad bay xataa se u qalmi ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Marka wixii baa la rabaa Soomaali in lagu beer la xawsado oo la sabaaliyo. Walaalahiin xasuuq kii hadeer Laascaanood ka dhacay buu ahaa. Qabiil qabiil xasuuqaya kii buu ahaa. Haye, waxaani waa la ogaaday, Soomaaliya waa baratay. Maantayna ninkii ugu dambeeyey waa kaas, waa nin Samaroona, waa Samantar wey eber. Wuxuu yidhi meesha waa isla dunti, wax dhaqaaqaya iyo wax hadli kara ma jiraan buu yidhi. Gaaja wadankii loogu baktay. Tala waan siiyey ninkaas hadduu qaadanaya wey, haddii kalena halkii Cali Khaliif baa ku dambayn doontaa, halkii Cali Khaliif Galaydh baad ku dambayn doontaa. Intaa hadda dadkaagu toobadu furan tahay, dadkaaga aad waxba meeshan waqtiyuusa kaaga lumin. Way tashadeen nimankaas, waa goosato. Mee intoodaas ayagii baan waxba isku ogolayn, way kuu Garxajiskii bay wax u diidan yihiin oo isugu tegayaan. Adiga ma cidda wax ku ogol, ma cidda ku rabtaa? Dadka guryahooda uga tag. Run haddaad rabtid, dadka guryahooda uga tag. Way tashadeen, say rabaan bay ku heli karaan. Qabiil waxay ku leeyihiin qaranka, haddana waa qabiil. Qaranku soo ummado isku tagay, qoomiyado isku tagay ahaan jira. War waxaan yaysan waqtiga kaa lumin. Cimri baa tahaye, cimri tagayna ceeb ha ku sugotin. Dadkaaga kuu baahan Awdal State duuli, meeshan waxba kama soo socdaane. Isagii baan waxba isku ogoleen, miya adiga asxaan kuu samaynaya? Wuxuu kaa aaminsan yahay wax bahdilane, tunka inuu kaaga istaagay uu kaaga aaminsan yahay. War aad baan idin islaamaya saaxiibayaal, aad baa mahadsantihin.